Kii hore gebiyey wuxuu yidhi: walaalnimadu wada dhowrista ayay dhaaya leedahaye, kol haddii dhankaa kala la qodo, dheelli wow halis.
Wasiir Saajin markaa caqabad buu ku yahay amniga gobolka. Ummadda Maxad Casiyo Habar Cafaadha maxaad u haysaa? Ina Muumiseedna run buu sheegayey.
Annakana hana bixinnina, idinkuna ha isbixinnina. Dhibtu cid walba way ku dambayn haddii waxa la wada la joojin.
Saajin waxaan leeyahay, war anaad waxay ku tahay kelidaa waxba mayid. Haddaan anigu meesha joogina wasiir maad noqoteen.
Waad kicinaysaa gobolkii Awdanla, waadaa Ilaahay kuugu dawgelayaa. War yaan Ilaahay kuugu dawgelin gobolka. Ka daa gobolka, deji dadka, daa dadka, nabadgeli.
Kulan warbaahineedkani ay saaka isugu yimaadeen odayaashan iyo madax dhaqameedkani ayaa markii ugu horreysay waxay eeda kulul u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxayna sidoo kale fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashan iyo waxgaradkani oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay tilmaameen.
Dee wax aan qaadan weynay baan ka hadlaynaa. Abwaankii hore gebiyey wuxuu yidhi: walaalnimadu wada dhowrista ayay dhaaya leedahaye, kol haddii dhankaa kala la qodo, dheelli wow halis. Raxmaana uu caloow waxaa ha dhex qaadin, inta adiga kugu dhaafin maayo. Ka badha saabka waxaan leeyahay, barasho horteed haynicin buu yidhi, dee waan ku ogaan. Kii marida raacay wuxuu yidhi: waanan kaa baran, waanan kuu burin. Abkaa maanta adaa ka wada mas'uula. Saajin abaalmagela waa wecel baa la yidhi, fogayn karis xuni ku waxlaa la yidhi, legidaadna dheelalaaba laguma cuno.
Waxaan shirkan aanu qabanan daaranahay waxa weeyaan waxyaalo badan, annagoo markii horeba waxyaalo badan tabanaynay oo u liqaynay, ma garanaysaa, waxyaalo fara badan aan liqaynay. Maanta in la yimaado, inta la soo cararo la yimaado, muxuu ahaa, cidhbihii lagu soo noqdo. Wasiirka Saajin waxaan leeyahay, war anaad waxay ku tahay kelidaa waxba mayid. Haddaan anigu meesha joogina wasiir maad noqoteen. Waxaan kugu waday wasiir qaran, waxaan kugu waday wasiir makaahiid. Markay saa tahay maanta waan soo soconayaa, jeesaroo meeliaan baan xilkuun ka gurayaa. Adeer qaran baan nahay, reer qaran baan nahoo, dawladda barhkeed baan nahay maanta, qabiil baan nahoo, qaran baan nahay. Reer Nuur waa qaran. Waxalla waxaan maanta naa waan yeelaynaa, waan yeelaynaa, laakiin wax baan liqaynaa. Waxaan u liqaynaa nabadgelyadaan tixgelinaynaa, maamulkaan tixgelinaa, wax walba waan tixgelinaa. Wixii o dhan waxaan maanta naga keenay waxa weeye, war kolba inanka yareen meel geyno ee meel noo jooga, hadduu Saajin qaatuu geysto, muxuu ahaa, inaanu adeeru yahay, wuu muxuu ahaa Cabdiraxmaanna ka dambeeyo oo codka oo Cabdiraxmaan soo yaa Saajin wax ma qaban karo, dadka wax ma yeeli karo, waa wasiir barraa la yeeli karaa qiimo leh. Laakiin ninkaan la eryayna bus dambeedkee xib badanna soo qabtay, madaxweyne ku-xigeen soo noqday, maxay soo noqday, ee maanta xagga dambe ka talinaya waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaan leenahay, war sidii aan kuu sharafnay een kuu maamusnay markaad maamulka ahayd noo maamuso, waxaan iyo faragelinta naga daa. Waa haddaan reer Nuurnahay wey. Haddii kale oy taa dhici weydo, bara saabkan iminkaad keentayna uu isna misalo durba 4ta cishuu joogo, waxaan leeyahay, war haddaa 4taad cisheed joogto yaan lagu meydhini sidii lagu soo magacaabay madaxweyne aad tahay. Mela isma gelinaysa xilkaad haysee, madaxweyneaad tahay, madaxweynenimadaada ku ego, xilkaaga ilaasho, dadkana cadaalad u samee, dadkana cadaalad u samee. Waa halkii madaxweyne joogaad joogtaa. Intaa waxaan leeyahay, waa intaa waxaan leeyahay, Saajin, adeer Saajin, qalin baad ku timiday, codkumaad imandee waxaagoo dhan. Haddaba waxyaalo badan caloosheeda ka soo saarne, adeer faraha kala bax reer Nuur, malaa nama garanayside, faraha nagala bax baan kuleenoo wasiirnimadaadu ha ku deeqdo.
Oo aannu baaq fog ka diraynaa Saajin. Saajin waa wasiirka ganacsiga, iyo Cabdiraxmaan iyo barasaabka imiga yimid, waa saddexdaasi. Waxaan leeyahay, reer Nuur noqon maayo bariiskii bidhiiqa laga gurayey. Reer Nuur noqon maayo bariiskii bidhiiqa laga gurayey. Saajinow, waxaannu kugu wadnay inaad wax soo kordhiso ood wax soo biiriso oo cid kasta oo ka tirsan Samaroonka, qabiilkuu doonaba ha ahaadee.
In aad wixii maanta ay hayaan aad wax ku soo darto, laakiin maanaan filayn intood hoos u foorarsato in aad noqoto kii bidhiqa ka guriyey, islaantii bidhiqa gurasi inaad noqoto maanaan wadin. Waase nasiib darro, waanay dhacday. Waxa weeye, war waxaan leeyahay faragelinta reer Nuur aad ku hayso kadaa. Inamada yar inaad kolba mid xilka ka qaadaseed kuwaad adeerka u tahay u dhiibaso, war kadaa. Adigana waa ku ceeb. Somalilanna maanta deganaan bay u baahan tahay, qabqojin bay u baahan tahay. Waad og tahay waddanka waxa ka dhacaya. War kanna maad kicinaysaa gobolkii Awdanla, maadaa Ilaahay kuugu dawgelayaa? War yaan Ilaahay kuugu dawgelin gobolka. Ka daa gobolka, deji dadka, daa dadka, nabadgeli. Sidaasaan annagu haddaan nahay beelweynta reer Nuur aannu leenahay. Badhasaabka waxaan leeyahay, badhasaab, adigu imigaa lagu keenay, dhowaanu baa lagu soo magacaabay. War horta wax ka fiirso, fukucla ragga noqonin, wax fiiri, waxaan waxay ku dhacayaan eeg. Laakiin dee haddaad wixii walba hore ka saxeexdood raacdo, dee waa qalad. Sidaana badhasaab adiguna dee xilkii dee ku wadi mayside. Dee maxaabadda xil wade hadduu qalalaaso aad meeshii gelisaan, maxaa idin maamuli oo idin maamul ka noqon? Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, adigu oday baa tahee, odaynimadaadii ahow.
Waxaanu shirka u qabannay waa horta waa wasiirka ganacsiga Master Saajin Cabdiraxmaan Aw Cali oo hadalka lagu soo daray. Waxa weeyaan isagu talo odaynimuu ku leeyahay, taladii odaynimadu ku lahaa. Waxaan leeyahay taladii odaynimaad lahayd aduu haagmarin. Saajin waa wasiirkii gobolka, waa wasiir Makaahil qoys hoose ku noqotay eed beeshii reernuurtaad ugaadhsanaysa ee qof shaqaalaha meel joogaba isooga aad leedahay. Badhasaabka cusub, adigu dee weligi mabaad fadhiisane, ma adigoo fadhiisan baa farriin laguu soo dhiibu Saajin kuu soo dhiibay iyo durba Boorma ka bilowday. Waxaan leeyahay barsaab, mas-uuliyaddii laguu soo idmay ee gobolka taa ku eekowee farriin lagu soo faray ama Saajin kaaga dambeeyaha ku shaqaynine, ka noqo hadallada iyo xanta soo baxaysa. Waayo dee adigoo fadhigiiba aan weli fadhiisan oon deginba halkaad ka bilaabtay ee laga soo warramaya maaha meel mas-uuliyaddii barasaabnimada maaha, laguna wada socon maayo in la yidhaahdo reerkaasi halkuu xil haystaa. Xilalka badan imika lay sheegaya way fara badan yihiin ee wasiirku ka qaaday xilalkii ee cid kale ka wareejiyey. War Somaliland maanta wax walba waxay ku qaybsatay baahay ku qaybsatay, cid walba way elaysanaysaa, beeshaday eeganaysaa. Annaga waxbaa naga maqane, wixii naga maqnaa baanu soconnaaye. Wasiirkii baa naga maqan reer Nuur haddaan wasiirkii baa naga maqan. Annagoo wasiirkii naga maqan yahoo qaranka Somaliland koo jecel haddana taa ku liqsan madaxweynehana ka sugaynaanu wasiirkaanu lahayn eenu ahayn majority-ga eenaan cid u daba fadhiin, cid hanu u daba fadhiin ee baryootan maahana tayadu. Waxa weeyaan cudud baan ku leenahay, majority baanu ku nahay, dalkaanu ayaanu ka nahay.
Wasiirka ganacsiga xilkalqaadis uu dadkii beeshii reer Nuur hula dhex galay, in badanna durtabaa xilka uu ka soo qaaday oo xilka uu ka qaaday, in badanna uu ku socdo ayaan shirkan jaraa'id u qabannay. Waxaanan leenahay ka joog, waan ku aragnaa adiga iyo saddexdaa ninee barasaabkuna ku jiro, waan u jeednaa inaad tallaabo ka lidiya reer Nuur oo shaqaalo hoosaadkii iyo shaqaalihii dhaxaba had maalinba badh ka qaadaysaan xilka. Waan u jeednaa, waanan ka xumahay. Waxaana weeye waxaan nahay tuumbada biyaha ka soo qaada ee Hargeysa Booramana keenta. Haddii tallaabooyinkaa la sii wado oo xumaanta layska dayi waayo, dee tuumbada waan jufaynaa.
War ma intaan annagu nabadda ilaalinaanay ee nabadda xasilinaanay dowladda Somaliland, ma intii baan annagana nanaguriyaa? Taasi waxaan qaadanana maaha, taasi waxaan qaadanano maaha.
Waa la sheegay, mid waa yaab.
Midina waa yaabka yaabkii, midi waa yaaboo saddex nin oo isku aqala iyuu aqalkii ku xigee walaalihii ahaa ay ka cabanayaan. Horta waa yaab. Annakana hana bixinnina, idinkuna ha isbixinnina. Dhibtu cid walba way ku dambayn haddii waxa la wada la joojin waayo.
Wasiir Saajidna mid baan odhanayaa, tolwaa isaga intaasaa ku dhaafay. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa kaa cabanaysa, hadday Maxad Case tahay, hadday Habar Carfaan tahay, hadday kuwii kugu xigay oo reer Nuura tahay. Waxaan ku ballan qaadanaa inaan adigana ummadda kaa qabanayno. Dee shaksi iyo ummad shaksi baa waalan. Wasiir Saajinow, adigana annagaa kugu xigno, ummadda kaa qabanayna, ummadda annagaa kaa qabanayna. Madaxweynahana waxaan ogeysiinaynaa ninkaas inuusan gobolkan amnigiisa la ilaalinayo inuu ku yahay caqabad. Wasiir Saajin caqabad buu ku yahay amniga guud ee gobolka. Markasta annagaa nabadda ilaalina, annagaa u taagan, cidna ummadda fadhina. Taasi waddankayaga iyo magaaladayda iyo Somaliland ba annagaa amnigeeda guud waan jecel lahay. Wasiir Saajin markaa caqabad buu ku yahay amniga gobolka, iyadoo intaasoo dhanba ay ka cabanayso. Waxaan leenahay annagaa kaa qabanayna oo kuugu xigna. Habar Carfaan baa kaa cabanaysa, Maxad Casaa kaa cabanaya, Gadabuursi dhammaantii baa kaa cabanaya, Makahel kalaa kaa cabanaya. Annagii baad halkaanu amni ka raadinana maanta aadna kursi doon ka tahay. Kursigunbaad raadinaysaa adna iyo cidaad kursi ka qaado. Reer Nuur dhowr iyo toban baad ka maraysaa aminka, Wasiir Saajinow, oo aad ka qaaday xilalkii ay hayeen, aad ku beddeshayna cid xigtadaada ah. Bara saabkaaba ka koowadii reero dharood garanayso baaxadda ay ku leeyihiin gobolka Awdal iyo miisaanka ay ku leeyihiin oo aan xilba hayn baa jira. Markaasaad barasaab in adeerkaaga keentay. Ummadda Maxad Casiyo Habar Carfaadha maxaad u haysaa? Ina Muumiseedna run buu sheegayey. Hadalkiisa mucaarid ha u qaadanin saaxiib, xaqiiqun buu ka hadlay. Waxaan leeyahay amnigaan ka shaqaynaaye, Suldaan Wabar adigu soo qabo iyo sideedda dibjiree dibadda ka soo hadasha.
Ahaa wasiirkii beesha Makaahil, laakiin maanta noqon waayey oo waxa weeyaan qoysnimo hoos ugu noqday kadib markuu meel walba faraha geliyey, uu Maxad Case waxba u diidey, uu Habar Carfaan boos kastoy joogtay ka qaatay. Wasiirka waxaannu leenahay, adeer, annagu waxaan ku moodanay wasiir beesha Makaahiil matala oo Makaahiil u dhaxeeya, maadsan noqonin. Jibriil Yoonisna waxaan leenahay, walaalayaal, dee tolbaynu nahe, haddii aad kula socotaan oo arrintaa aad la og tihiinna, dee adeer noo sheega. Haddaydaan la ogayn oo atolnimada iyo walaalnimada ku soconaysaanna, dee wakaase maantuu joogaay qabta. Reer Nuur maanta deegaanna Saajin ugu faani maayo, cudud dadna ugu faani maayo, laakiin annagu waxaannu aragnaa arrintaa inuu ku ceebaysan yahay wasiir Saajin. Waxaannu leenahay arrintaa dib uga fadhiiso. Haddaad uga fadhiisan weydana waxaad noola hadhaayeenay jirin. Badha saabkana waxaan leenahay, guddoomiye, waad cusub tahay. Haddii talada Saajin aad ku shaqaynaysana waa lagu arki, haddii dadkaad isku wadi karasana dee waan ku soo dhoweynana, waannu kula shaqaynaya, soo dhowow.
Saddex nin oo ka mid ah siyaasiyiinta ama nimanka xilalka haya ka mid ah, oo ah laba horeba iyagu dagaal bay ugu jireen, Cabdiraxmaan iyo Saajin, horeba iyagu dagaal ayay ugu jireen. Waxaa la yidhi dagaal ha ku degdegin, ku sokeeyana haba ku darin. Halka Saajin uu ka garaacayo haddii ay dib uga laaban waayaan, oy waxa weeyaan dagaalka ay ku jiraan ay uga laaban waayaan, waxa weeye dagaalka ay wadaan, ay agaasimayaan, ay ka wadaan gobolka Awdal ay ka wadaan, aad iyo aad ayaannu dareensannahay.
Saabkay noqotay war adugu dee mabaad degan weli oo 5 maalmood baabad weli joogtay. Waxaad hubsato ku shaqeeyo, laakiin waxaanad hubsanin ha ku shaqayn.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabigays, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Boorama.